Barnaamijkeenna waxaan rabnaa inaan meesha kusoo koobnay, laakiin waxaan rabaa dhacdo yar oo duleedka Afgooye ka dhacday oo hadda ka dhacaysa inaan sheego. Meesha lagu magacaabo Cumar Beere oo ku taalla degmada Afgooye nawaaxigeeda, waxaa hadda mara waddo, ma arkayse, baabuurta aadaya dhankaas iyo gobollada, yacni Mayland. Inta badan marka roob uusan jirin waxa weeye waddadaasay maraan. Roob markuu jiro waddadan dheer ayay maraan oo Buuraha Kaba ilaayo Baydhabo. Laakiin roob hadduusan jirin waddadan Cumar Beere ka baxda ayay baabuurta maraan. Sababtay tahay aaggaasi dhulka ay dhex marayaan culimada lugaysaa jooga. Culimada lugaysa marka hal boonaha qofka baabuurka ay u goynayaan, iyagu qofkay rabaan hala degaan ha dilaan, laakiin baabuurka nabaduu ku maraa sida la sheegay. Laakiin meeshaan macnihii dhibaato fara badan iyo isbaarooyin ayaa ka jiri kara sida la sheego. Niman marka askartii Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ayaa waxaa la yidhi waxay bilaabeen hadda isbaaro soo booda ah inay dhigtaan halka loo yaqaano Cumar Beere. Isbaarada markay dhigtaan marka waxay doonaan ha qaataanu. Isbaaraystayaasha caadadooda waa la yaqaanaa, dadkay ku dhacaan, ma arkayse, dahabka gabdhaha, ma arkayse, macnihi lacagaha, mobaylada, waxaasoo dhan way urursadaan. Waa askarta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, askartiisaa meesha isbaaro soo booda ah dhigta. Balse laakiin maxay ku dareen hadda? Dhaqan la yaab lay ku dareen. Dhaqankaasi ayaan rabnaa marka inaan sheegno ama aan ka digno. Baabuurta markii ay qabtaan, haddii gabdha ay saaran yihiin, gabdhaha way la degaayaan. Markay la degaan meel juqay la galayaan. Gabar wayna la dhalatay, wayna dhashay, way noo dhaxdaa, waanu dhalnay. Ma arkayse, xadgudubkaasi in lagu sameeyo maaha. Gabdhaha marka juqda lala galo waxay ku sameeyaan Ilaahay baa naga og, laakiin waa gabadh niman isbaaro dhigtay, baabuur kala degay oo juqda la galaya. Kollay qur-aan inay soo saarayaan ana ilama ahan. Nin isbaaro jooga, isbaarana masaajid ma ahan. Xataa mu'adinka uma bannaana gabar aan maxram u ahayn inuu kaxaysto, uu meel la tago ama duur uu la tago, soo ma ahan. Marka nimankan isbaaraystayaasha ah gabdhihii Soomaaliyeed waa ay la degayaan. Markay la degaan juqday la gelayaan. Waxay ku soo sameeyaan Ilaahay baa naga og. Gabdhahana qaarkood marka wax lagu sameeyo kadib ma sheegaan, qaarkoodna way sheegaan. Sheekaa ay soo gaadhay hadda ka hor ayaa, ma arkaysa, macnihii gabdho qaadolayaal ah ayaa niman Abgaala afduubtay waagii Ciiseley meelahaas jaadka wuu kasoo degay dhano. Marka macnihii mid qurux badanaa ku jirtay gabdhihii oo dhan, ma arkayse, waa lasoo kufsaday, mooryaan Abgaala kufsatay, jaadkiina way ka qaateen maalintaasi. Marka waxaa lagu ballamay inaan la sheegin in gabdhaha lasoo kufsaday, waa gabdhihii xusul buruurka qaadka. Marka laakiin midii ugu qurxoonayd maalin meesha meel laysugu yimaaday, markii dambe naagihii, marka naag way isku hor badan yihin maogta. Marka waxay dhaheen annaga qaadka un baa nalaga qaatay, nalama taaban waxaas. Marka tii ugu quruxda badnayda waxay dhahdaa la yidhi beeniyaan la sheegin xataa, ma arkayse, macnihii heblaaye heblaayo Abgaalaa nala jiray, iyagoo dhahay walaalo war Abgaalaan ahay, ha ii dhowaan, ha itaabanin, Abgaalaan ahay. Abgaalnimada miyaan kaa saarayaa, anigu dheerleen kaa rabaa ayaa lagu dhahay. Dhahday kulligeen weyse nooma dhoorna, ma arkayse, aan ququbaysano. Marka waxaan ula jeedaa gabdhaha qaarna way qarsadaan marka dhibaata ay ku dhacdo, qaarna way sheegaan. Marka gabdhaha waxa lagu sameeyey ani ma oji, laakiin waa lala degaa, juqdaa lala galaa. Maxaa intaas sii dheer? Marka waxaa intaas sii dheer, gabadhu haddii ay xijaaban tahay, ma arkayse, macnihii indhashareer ay wadato, garbasaar ay wadato, wixii oo dhan waa laga soo reeban. Waxaa lasoo dirayaa iyadoo qaawan oo macnihii dirac khafiifa wadata macnihii lasoo diraya. Marka cabaar duurka lagu soo haysto gabar kasta, maxay ku samaynayaan marka dharkaasi, garbasaarkii, xijaabkii, waxaasi maxay ku samaynayaan? Way gubayaan lagulaha, meeshay ku gubayaan. Marka dhaqankaasi Ilan isbaaro waa la dhigan jiray. Isbaaro marka la dhigtana gabdho waa lala degi jiray, haddana gabdho waa lagu kufsan jiray isbaarada. Laakiin in gabdhihii oo qaawan lasoo diro oo ma arkayse macnihii haddana dharkoodii la gubo waa waxaa ku soo kordhay oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud askartiisii waxay hadda soo kordhisay waay maalmahan. Marka sababta gabdhaha duurkaasi markay geeyaan ay soo haystaan, moobeelada ay kasoo furtaan, waxay kusoo sameeyaan aynan ogeyn in lasoo kufsaday iyo in kale anuu ma oji, laakiin gabar dharkeedii la gubaayo iyadoo qaawan lasoo diraayo in lasoo kufsadayna waa loo badin karaa. Marka Cumar Beere meelay dhahan hadday jirto isbaaro soo booda ah ayaa askarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhigtaan, sidaasayna ugu dhibaateeyaan dadka. Baabuurta shacabka saaran moobeeladay ka qaataan, lacagtay ka qaataan, laakiin gabdhaha waa lala baxaa, duurka ayaa lala galaa, kadibna dharkaa laga dhigaa, dharkii waa laga gubaa, gabdhihii oo qaawana lasoo diraa. Gogoradda waa laga soo siibaa, garbasaarka waa laga soo siibaa, jalbaabka waa laga soo siibaa, indhashareerka waa laga guba, kadibna gabadhii oo macnii diraca khafiifa xiran oo qaawan baabuurka loo soo celiyaa, dharkiina meeshay ku gubaayaan. Marka anigu ma garanayo sababtay u gubaayaan dharka, ma garanayo. Marka dhibaatadaasaa soo korodhay isbaaradaasi oo askarta madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhigtaan Cumar Beere. Marka kolley isbaarana masaajid ma ahan. Marka xumahana inaan ka digno, aan ka diirnaa fiican. Waxaa dhici karta qof kasta oo Soomaaliya in adeertiisa ama walaashiisa ama hooyadiisa ama eedadiisa inay meesha mari karto. Wax u gaara ma ahan, qabiil gaara. Waa waddadii ilaa Etoobiya aadi lahayd, ilaa Kenya. Shacabkan Soomaaliyeed xaasimadda soo gelaya kana baxaya oo qabiil walba macnihii baabuurka u raran yahay, saaran yahay, dadkii sidaasaa lagu samaynaya. Marka fariinteen annaga waa gudbinay sida aan qiyaasaayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyaadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkau dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.